الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعا aan rabno inaan wax ka taabanno ciwaankiisu waa kun iijaabiyan. Kun iijaabiyan, mid qof waxqabad le noqo, qof yacni hadaf leh, ujeeddo leh, qof raba inuu wax hagaajiyo. Waa inuu qofku ahaado qof wax toosinaya ama qof muntija, wax soo saaraya, wax anfacaya, ama waa inuu noqdo qof firfircoon oo nashaad lagu yaqaano. Qofku waa inuu noqdo iijaabi, qof wax dadka u horseeda oo u bilaaba. Waa inuu noqdo qof wax qorsheeya, kadibna qaraar wanaagsan qaata. Qofku waa inuu noqdo qof ijtimaaciya oo dadka ku dhex nool oo naftiisa anfaca, dadkana anfaca. Qofkaasaa la yidhaahdaa waa qof iijaabiya, waa qof wax anfacaya, naftiisu wax u taraya, ummaddiisuu wax u taraya, raad buu ka tegayaa, waa firfircoon yahay, waa nashaad badan yahay, waxbuu qabanayaa, waxbuu saxayaa, waxbuu toosinayaa, qorshu ku socdaa. Waxaa la diidaya ka ka soo horjeeda. Ka ka soo horjeeda waa maxay? Waa qofka salbiga ah. Salbiga waa qofka wahsiga badan ee kaslaanka ah, caajiska ah, een waxqabad aan lahayn. Maantana waxay culummadu yidhaahdaan, alatibaa, dhakhtaradu waxay yidhaahdaan, caajisnimadu iyo wahsigu, silbiyadu waa, waxay yidhaahdaan, waa cudurada alamraad alcasr alqaatila, waa cudurada waktigan imika jira. Qofkii wuu cunaa, wuu cabaa, wuu seexdaa, wuu besba. Kaslaan waa qofka culus een firfircoonayn, ee nashaad aan lahayn, ee seexanaya, ee soo toosaya, bilaa hadaf buu iska nool yahay, bilaa ujeedo ayuu iska nool yahay, ma fikirayo, waxna ma soo saarayo, intaaj male, wax intaaja uu leeyahay male, wax ma abuurayo. Wuu cunaa, wuu cabbaa, wuu seexdaa, intaa weya shaqadiisu. Wuu cunaa, wuu cabbaa, wuu seexdaa, ma fikiro, wax abuur male, dhaqdhaqaaq badan male, dadka ma hogaaminayo, khayrigu ma horseedayo. Qofkaasi ayaa la diidayaa. Ilaahay tusaale ayuu ina siinaya. Ilaahay isaga oo labada inoo miithaalinaya, Ilaahay waxa uu yidhi: wadaraba Allahu mathala rajulayni axaduhumaa abkam. Ilaahay wuxuu tusaale Ilaahay inagu tusinayaa, Ilaahay wuxuu tusaale u ka yeelay laba nin, laba qof oo midkood abkan buu Ilaahay leeyahay, wuu aflaa yahay, hadal ma yaqaano, weliba laa yaqdiru calaa shay, wax uu qaban karaya male, waxba ma samayn karayo, nashaad male, firfircooni male, hal abuur male, wax uu leeyahay ma jiro, laa yaqdiru calaa shay. Intaa waxaa u raacsan wa huwa kallun calaa mawlaah, kii hagayey ayuu culays ku yahay. Culays waa cunto u diyaari, kana cuntada u diyaariya, cabista u diyaariya, meeshuu seexanayay ayuu u diyaariyaa. Kani ma hadlo, firfircooni male, waa meesha umu yaalaa, waa qof sidaas. Ilaahay waxa uu leeyahay wa huwa kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajihhu laa ya'ti bikhayr. Xaggii uu u jeediyeba khayrka marka lama yimaado. Hadduu meesha u jeediyo wax baro, wax ma baranayo. Hadduu yidhaahdo bal waxaan soo qabo, ma qaban karayo. Waa kal, waa culays, waa abkam, laa yaqdiru calaa shay.
Waxna ma karayo. Ilaahay waxa uu leeyahay: laa yaأti bikhayr. Hal yastawi hu, kaa iyo masima yihiin, waman ya'muru bilcadl, mid dadka ku dhex jira, ku sabraya, cadaalad iyo wanaagga dadka amraya.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Khayrka u horseedaya, wa huwa calaa siraatin mustaqiim, waddo toosan maraya. Waxbuu qorsheeyey, waxbuu hadaf buu tiigsanaya, arrin buu rabaa, ummaddu ku dhex jira, cadaalad buu rabaa, wanaag buu dadka amrayaa. Kaa iyo kani may siman yihiin? Ilahay wuxuu leeyahy: miyay siman yihiin? Caqligiina ku noqda, dadow. Idan Islaamku waxa uu doonaya qofku inuu noqdo qof firfircoon oo wax samayn karaya, wax abuuri karaya, dhaqdhaqaaqaya, camal la imanaya, wax abuuraya, wax keenaya, wax qorshaynaya, ummadda wanaagga amraya, xumaanta ka reebaya. Qof maalinkii uu soo dhashay ilaa maalinkii uu dhintay isku si kaa lama rabo. Aayadihii ugu horeeyey Nebi Moxamed ku soo degay calayhi الsalaatu wasalaam maxay ahaayeen? Yaa ayuha almudathiru qum, kac. Kan isduuduubayow kac baa la yidhi nebiga. Diintu waxay leedahay kac, maxaad qaban? Faandir, dadka u dig, dhaqaaq, dacwad, dadka wanaagga iyo khayrka, dadka dhexgal, dadka xumaanta ka qabo, wanaagga amar, kac baa la yidhi. Ilaahay waxau uhi: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila. Habeenkii sare kac, salaatuleyl tuko, dhaqdhaqaaq iyo cibaadayso, dadka dhexgal, wanaagga amar, khayrka. Iijaabi noqo, qof iijaabiya noqo, qof anfacaya naftiisa, mujtamaca anfacaya, ummaddiisa anfacaya, kaa noqo ayuu ku leeyahay Ilaahay. Ilaahay wuxuu ammaanay dadka mu'miniinta Ilaahay baryaya. Ilaahay weliba wuxuu inoo sheegayaa waxa Ilaahay ay baryayaan. Ilaahay waxa uu leeyahay, waxa ay leeyihiin: wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahu naga dhig muttaqiinu ma ah, muttaqiinta ilaahon ka mid noqonnaa ma ah, ilaaho muttaqiinta aan u noqonnaa tusaale wanaagsan, tusaale wanaagsan, imaam aan u noqonnaa, dadkaan horkacnaa khayrka iyo wanaagga, ilaahon horkacnaa, qof iijaabiya oo dadkii wanaagsanaa ku dayanayaan ilaahon noqonnaa. Yacni waa qof doonaya ummaddii kuwii wanaagsanaa inuu u noqdo weliba hogaamiye iyo horkac iyo imaam inuu u noqdo oo qudwo ay ku daydaan inuu u noqdo. Meelo soke ma doonayo. Yacni inaad tidhaahdid ilaahu muttaqiinta iga dhig waa arrin fiican, laakiin inaan muttaqiinta aan u noqdo imaam ay ku daydaan oy daba socdaan, oon hogaamiyo, oon khayrka u horseedo, oon jannada u horgalo, waa arrin weyn. Sidaa awgeed yani qofki inuu yidhi ilaahayow jannada igee, ilaahu jannada igee, waa arrin weyn. Ka iijaabigii waxa weeyaan inuu qofku Ilaahay uu weydiisto janno, sax, laakiin Ilaahay waxaad weydiisanaysaa waa maxay? Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isaga oo rabay himadeena inuu kor u qaado, hadafkeena, ujeeddadeena, qofku inuu noqdo qof iijaabiya. Nebigu waxa uu leeyahay: idaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows alaclaa. War Ilaahay marba haddaad wax weydiisanaysaan, firdowso weydiista, xagga ugu saraysa. Ilaahu jannada igeli waa duco, laakiin maxaa ka sii macaan? Ilaahu jannada firdowsa ee sare, meesha sare raadi. Sidaa maxay mithaash? Utlub almustaxiil ya'tiika almacquul. Xagga sare adigu meeshaa sare Ilaahay weydiiso. Waa inaad ku fikirtid inaad noqotid ardayga koobaad. Marka waad noqon kartaa ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afaraad, lakiin aad tira waxaan doonaya inaan najaxo, inaan gudbo ayaan doonayaa, dee meelaha hoose aad geli, inaad gudbi weydidna waa suuragal. Laakiin waxaa la rabaa qofka muslimkii inuu noqdo qof iijaabiya oo himadiisu ay sarayso, meel fog ay ku laalan tahay. Iijaabi waa qofkaasi Ilaahay hadduu wax weydiisanayo, meel saruu weydiisanaya. Ninkii shaacirkaa muxuu yidhi? Waidaa kaanat الnufuusu kibaaran tacibat fii muraadiha alajsaamu. Hadduu qofku naftiisu ay weyn tahay, naftaadu hadday weyn tahay, jidhkaa ku daalaya. Naftaada iyo jidhkii ismale, jidhku waa la daalinaya. Maxaa yeelay naftan kugu jirtaa meelo saray doonaysaa, meelo sare oo fog, firdowsay doonaysaa, oo salaatuleyl iyo qur'aan akhrin iyo dadaal badan bay rabtaa. Adduunka inay meel sare gaadhay doonaysaa, way dadaalaysaa. Idan jidhkii bay daalinaysa, naftii baa ka weyn. Waida kaanat الnufuusu kibaaran tacibat fii muraadiha alajsaadu. Meel sare. Nabiyullaahi Muusa calayhi الsalaam, Nebi Muuse kaliimullah, ayaa waxaa loo sheegay inuu joogo nin ka cilmi badan isaga. Ma nin baa jira iga cilmi badan aniga? Haa. Khaadimkiisii wuxuu ku yidhi: laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Meeshaa la igu sheegay majmac albaxrayn waa inaan tagno, waan raadin cumrigayga oo dhan, waan socon ilaa aan soo helaya meeshaas, waan dhaqaaqi. Laa abrax xataa abluga majmaca albaxrayn aw amdiya xuquba, ama aan muddo dheer aan soconayo ilaa aan soo helayo. Muxuu rabaa? Qofka iga cilmi badan waa ina wax ka soo barto, ma joogsanayo. Qof baa loo sheegay oo jooga majmac albaxrayn meesha la yidhaahdo, kaasuu leeyahay waa ina raadsado. Meel fog wuu raadinayaa, waxa uu doonayaa qof ka cilmi badan inuuna jirin. Kaa loo sheegay buu raadsanaya si uu wax uu hayo uga soo shubto. Markii loo ballan qaaday Nebi Muuse calayhi salaam limulaaqaati rabbih, la kulankii rabbigii, rabbigii waa la hadlaya, ballan baa jirta. Nebi Muuse uu sugi kari laayahay, Ilaahay baa u ballan qaaday. Dee aayar baa loo tagaa markay ballantu gaadha, ma wuu degdegay. Markaasuu Ilaahay ku leeyahay: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa. Nebi Muusow, qoomkaaga maxaa kaa dedejiyey? Maxaad u soo orday? Qaala hum ulaa'i calaa athari, waa kuway daba socda iyaku. Adigu maxaa usoo degdegtay marka? Wacajiltu ilayka rabbii litardaa, waxaan u soo degdegay Rabbiyow raali ahaantaada. Hoo soo degdeg, suu kari waaye, soo ordayaa isagoo kaale la yidhi ayuu sugi kari laaya oo soo ordaya. Maxaa ku soo dedejinaya? Litarda, Ilaahayow inaad raali noqotid. Daawo, hamigiisu xaggu ku laalan yahay, wuxuu doonaya inuu ugu horeeyo, uu degdegaya, uu sugi kari laayahay. Naftiisu siday nadiif u tahay, siduu iijaabi u yahay, qof wax raba, wax qaban karaya. Mithaalo badan haddaan soo qaadano, umu lmu'miniin hooyadan Khadiija radia allahu canha, nebiga sala allahu calayhi wasalam markii dacwada loo soo dhiibay diinta, ay dadkii ka gaaloobeen, ay dadkii waxoogii u diideen, ee nebiga laga hor yimid ee lala dagaalamay, nebiga iyadaa is hortaagtay, is ag taagtay. Nebiga iyadaa garabka siisay calayhi salaam, iyadaa ag joogsatay nebiga, iyadaa xoolaheegii ku difaacday, iyadaa nebiga uga hor rumaysay dad oo dhan, iyadaa uga hor rumaysay. Wallaahi laa yukhziika allahu abadan bay ku lahayd. Wallaahi Ilaahay kuma hoojinayo. Maxaa yeelay inaka latasilu in lataxmilu lkal, qofka dhibaato culus saarantahaad ka qaada, wa tuqri dayf, martida ayaad wanaajisaa, wa tuksibu almacduum, qofka aan waxba haysan baad wax siisaa, wa tuciibu calaa nawaa'ib alxaq, masaa'ibka adduunka ayaa dadka uga kaalmaysaa. Marka iyadaa is hortaagtay, iyadaa gaaladii is hortaagtay, iyadaa nebiga garab siisay, iyadaa nebiga difaacday, iyadaa xoolaheegii ku agtaagtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ku taageertay. Yacni waxay noqotay haweenaydii ugu horeysay ama qofkii ugu horeeyey, rag iyo dumarba, qofkii ugu hor rumeeyey Nebi Moxamed waxay ahayd Khadiija radia allahu canha. Khadiija waxay ahayd Yacni qofkaasi wanaagga doonaya ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu horrumeeyey. Abubakar Sidiiq waad garanaysaan, isagana iijaabi buu ah, qima aliijaabiya ayuu ku jiray. Marka la sheegayo Nebi Maxamed maalinkuu lacag u baahday, lacagtiisii oo dhan buu soo qaaday, markaasuu nebiga laabta ayuu kaga shubay. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Maada tarakta liahlika ya Abaa Bakr?" Abubakarow, reerkaagii maxaad uga timid, maxaad u reebtay? Adiga lacagto dhan ma soo qaaday. Markaasuu yidhi: "Taraktu lahum Allaha warasuulah." Ilaah iyo rasuulkiisii baan uga imid. Waa kan, kaasaa ku filan, Ilahay baa ku filan, khalaas, waa kan xoolahaygii o dhan. Nebi Allow, qof iijaabiya oo qof doonaya inuu wax qabto, nebigiis agtaago, dacwada u difaaco, Nebi Maxamed u difaaco, Nebi Maxameduna waxba u baahan, waa kan rasuul Allow xoolahaygii oo dhan. Idan axibatii fi illaah, qofku inuu iijaabi noqdo, uu dhaqdhaqaaqo, uu wax sameeyo, waa wax isaga laga rabo. Laa budda min sacyi, oo inuu u gucleeyo. Liibaan adduun maa dooni, gucleyn baa lagaa rabaa, u dhaqaaq. Haddaad doonaysid inaad cilmi yeelatid, inaad ka lahdid, inaad dadaashid, inaad habeenkii soo jeedid, inaad wax badan qortid, inaad wax badan dhegaysatid, inaad haddaad aakhira doonaysid inaad cilmi iyo tacliin iyo qur'aankii iyo salaadii iyo cibaadadii iyo wixii oo dhan inaad ku dadaashid, dadka aad iska badbaadisid. Adduun iyo aakhiro labadiiba waxaa lagaa rabaa inaad sacyiga aad la timaadid, guculayn iyo dhaqaaq iyo camal. Inaad meel un fadhidid ma aha, meel um aad fadhidid. Saakuu fadhiistay, saaka oo dhan filim buu daawanayey, casarkii filim buu daawanayey, maqribkii filim buu daawanayey, cishaagii filim buu daawanayey, noloshiisa oo dhan filim buu daawadaa, noloshiisa oo dhan. Wuu seexday isagoo indhihii daaleen, maskaxdii daashay, wuxuu keenay mal u kala dhacay. Subaxdiina wuu soo toosay, uu ku celiyey hurdadii, uu cunteeyey, uu ku celiyey. Noloshiisu inay sidaa noqoto maaha. Qofka iijaabiga oo qofkaa guculaynaya, Ilahay wuxuu uhi: "Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca." Qofka waxaa u sugnaaday wixii uu u dadaalo, waxaad u guculaysid, eed u orodid, eed u rafaadid, waxa amaad helays. Wa ana sacyahu sawfa yura, dadaalkaagana waa la arki doonaa. Uma yujzaahu aljazaa alawfa, kadibna waa laga abaalmarin. Weliba sacyigaasi iyo orodkaasi Ilaahay waxa uu ku siiyey imkaanaadkii, qudraddii, samayntii aad waxa aad wixii aad ku samayn lahayd ayuu Ilaahay ku siiyey. Inaad orodid, inaad waxbaratid, inaad wax gaadhid baad rabtaa. Ilaahay waxa uu kuu fudaydiyey, uu ku siiyey hubkii lagu dagaalamayey, waxa lagu gaadhayey. Ilahay wuxuu le: "Alam najcal lahu caynayn?" Indho maanu u samayn waxaad ku aragtid, waxaad ku akhridid. Walisaanan miyaanu u samayn? Washafatayn, laba bishimood. Wahadaynaahu najdayn, waanu u caddayn dariiqii xaqiyo baatilkii. Waka dariiqii wax walba waa laguu diyaari, hubkiina waa lagu siiyey, dhaqaaq baa lagu yidhi. Adiga marka maxaad la jiiftaa? Maxaad u dhaqaaqi laadahay ood u noqon laadahay qof iijaabiya, ummaddiisa anfaco, naftiisa anfaca? Lama rabo qofka iijaabigu ma aha qof isagu isku maqan, isagu maarat maxaan cunaa, maxaan cabaa, ma aha. Waa qof naftiisa ka xoroobay, dadka kale u fikiraya, ummaddiisa u fikiraya, ehelkiisa u fikiraya, shabaabka ummadda u fikiraya, wax khayr oo dhan ka fikiraya. Idan waxaa laga yaabaa adigoo intaas oo dhan haysta oo Ilaahay imkaanaadkaa uu ku siiyey iyo qudraddaasi uu ku siiyey, haddana waxaa laga yaabaa inay arrin timaado. Noloshu waa sidaa, xanuun baa jira, cudur baa jira, waxaa jira inuu qofkii dhaxamaa jira, waxaa jira 100 shay baa jira oo qofka keeni kara in uu dadaalkii uu rabay meeshuu rabay inuu gaadhi waayo. Laakiin qofka muslimkii maxaa lagu yaqaanaa? Waa qofka dadaalaya, asbaabta la imanaya, Ilaahay u tala saaranaya, kadibna wixii ku yimaadana raali ka ah. Ilaahay anugu waan dadaalay, wixii yimaadana raali baan ka ahay. Dadaal inaad hanti yeelataad doonaysaa, maalan lacag inaad yeelatid, Waad dadaashay, waxbaad baratay, waad shaqaad raadisay, waad weyday wax. Qofku dhinaca kale iskuma tuurayo. Qofka muslimkii may meel saru ku laalan yahay, ma soo dhaadhici karo, dhulka isma keeni karayo, wuu dhowrsoon yahay. Dadka qacanta moos dhiganayo waa dhowrsooni, wejigiisaa laga garanaya bes inuu baahan yahay. Saasuu Ilaahay le: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah laa yastatiicuuna darban fi lard. Ma dhoofi karaan, xoolo ma haystaan. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa, siday u dhowrsoon yihiin. Waxaa laga yaabaa dhar badan ba inuuna haysan, labada shay buu yaro maydhaa, uu yaro ku seexdaa, kaaweedba xataa hadduuna haysan uu ku seexdaa, uu yaro adkeeyaa, uu yaro geejiyaa. Waa qurux badan yahay, dharkiisuu ilaaliyaa, nadaafadiisuu ilaaliyaa, dhar badanba ma haysto miskiin, labadaa shay buu yaro hagaajiyaa, iska geejiyaa. Waxaa la moodayaa hani, nin hodana oo lacag haysto oo taajira ayaa la moodayaa. Ilaahay waxa uu leeyahay: yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa. Maxaa keenay? Min atacafuf, way dhowrsoon yihiin, way dhowrsoon yihiin, isma dhaadhicinayo, dhulka isma dhigayo. Qadar Ilaahay baa yimid, isagoo xaggaa taagan dadaalku la imanaya, laakiin ma niyad jabayo oo ma baaba'ayo oo meesha khalaas ma may, wuu is ilaalinaya. Ilaahay waxa uu leeyahay: tacrifuhum bisiimaahum, calaamadahoogaad ka garan inuu baahan yahay, waad garan, laakiin isagu isma dhaadhicinayo. Dadka laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, dadka waxba ma weydiisanayaan. Oon fiican ahaa, reerkuu fiican yahoo dhammaanoo waad garanaysaa, laakiin inuu baahan yahay dhulka iskumu dhufan, raali buu ka yahay qadarka Ilaahay. Idan axibatii fi illaah, diinteennan islaamkii waxay leedahay dhaqaaqa oo shaqaysta oo wixii kugu yimaadana qadar Ilaahay ku talagal. Ilaahay qofna ma hoojinayo, qof walba dadaalkiisu meel buu geynayaa. Waa dadaashay, waa dadaashay oo lagu siinayaa. Qofkii la siin waaye ee la imtixaano ha ku sabro, laakiin dadaala buu Ilaahay leeyahay. Qur'aanka daa'iman waxaad arki: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, xagga Rabbigiin dembi dhaafka Ilaahay u degdega. Saaricuu, ordaa la leeyahay, dadaala. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum, degdega, degdega. Fastabiquu alkhayraat, waa degdega, ma aha wahsi badan, jiif badan ma aha, dhaqaaq, dhaqaaq baa lagu leeyahay. Idan waxaa la rabaa qofku inuu noqdo iijaabi qof ah, laa takun salbiyan, qof wax walba tashaa'uma, maxaan qaban karnaa, waxba mana ka heli karnaa, waxaa jirta wax walba wuxuu xidhan yahay muraayad madow, wax walba waxba ma arkayo, wax walba waxbuu ka sheegaya. Dhulka yaa wax maarata, yaa wax qabsan karaya, waa baaba. Ama dowladdu dembiga saari, dowladdu maxay, ama shicibku dembiga saari, maxay hayaan, ama iskuulladu wax saari hadduu wax baran kari waayo, waa macalimiinta imika waxba ma dhigaan, ama aduu meel uu dembiga u saaro ma waayayo, meel uu dembiga u saaro ma waayayo. Yani waxaa isagu meel umuu rabaa inuu wax ku tuuro, caajis, meeshaas inuu dembiga saaro. Caawa mubaadaradii iyo dhaqaaqii iyo waxan dhagax buu ku kufay, wuxuu doonayaa inuu qofkii dhagaxaa dhigay inuu canaanto. Balaag dariiqay dhigayaan dhagaxda, waa lagu kufayaa, dee ka qaad adugu, kama qaadayo. Bal xaggay ku tuurayaan daawo, bal wasakda daawo. Waa intaa un inuu isagii wixii la yimaado uu zuuliyo, ma arkaysid. Waxa uu yidhi nebigu calayhi الsalaatu wasalaam, xadiiskii Abi Hurayra: baynamaa rajulu yamshi biariiq, nin baa dariiq isaga oo maraya ayaa wuxuu arkay laan qodaxa oo dariiqa geedkay ka soo lalaaday, dadka dhibaysaa. Wuu ka gooyey marka laantii buu ka gooyey, dadkaa jiidhaya oo dadkay dhibaysaayo, laantii qodaxda ahayd ayuu ka gooyey. Nebigu waxa uu yihi: fashakara allaahu lahu fagafara lah, Ilaahay wuu u abaalguday kaa, dembigiisina Ilaahay wuu dhaaf. Maxaad u malayn? Waa laan yaroo dadka way iska wala agmarayeen, laakiin qofkan waa qof iijaabiya. Dadka war laantan maan ka qaado, intaa inaka oo fadhino oo wala eegayno oo qof walba kanuu ku kufay, kana Kana uu ku kufi gaadhay kan oo ma dhaqaaqdidood ka qaadi dadka. Waxaan aad sheegaysid ood akhriyeysid, maad iijaabi noqotidood wax la timaadid. Qodaxdana dadka dhibaysa, ninkan uu ka qaaday, uu ka gooyey, meel buu dhigay. Intaasuu Ilahay ugu dembi dhaafay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intaas ayuu Ilaahay ugu dembi dhaaf. Idan waxaa la rabaa, axibatii fillaah, lama doonayo inaad noqotid qof kaa culus een waxbaba ummadda u qabanayn, naftiisa aan waxba u qabanayn, hamaansiga badan, wahsiga badan, dadka canaananaya un. Waxaa la rabaa inaad noqotid qofkaa iijaabiga ah ee dhaqaaqaya, ee wax taraya, ee dariiqa wanaagga ku sheegaya, ee xumaanta ka zuulinaya inaad noqotid ayaa la doonayaa. Xataa waktiga ay noloshu adag tahay, noloshan adduunku waa iska imtixaan, xataa markay kugu adag tahay marna ha ka tegin adigu. Mar walba sababta la imo, mar walba sababta la imo adigu. Yacni waad garanaysaan Maryam calayha asalaam markay Nebi Ciise ay dhalaysa, markay fooshii qabatay, fooshii markay qabatay way culus tahay, ayaa haddana waxaa lagu leeyahay: wahuzii ilayki bijidci nakhla, geedka timirta lul. Geedka timirta ma taqaanaa? Muu lulmaa?